Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: shirkii beelaha Deeryahan oo lagu kala adkaaday, xabaalihii Naasa Hablood oo la farataysanayo, Fahiimo Quuje oo soo dhoweynteeda loo cafaariigsanayo, Iiraan oo digniin u dawisay maraweynta Carbeed, Puntland oo toogatay nin sarkaal ku dilay degmada Jariiban, hogaamiyihii RSF oo loo qoray qoorgeyn, iyo weliba reerkii Dhulbaante oo jalaadaya sidii riyo jirhayo. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaya. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaa gebi ahaanba laga dayrinayaa dayaca ay ku sugan yihiin xabaalihii Naasa Hablood, kuwaasi oo lagula kacay arrimo guba. Waxaa la tibaaxayaa in la farataysanayo xabaalahan oo beri hore laga guuray, kuwaasi oo aanu jirin haba yaraatee gaadh ilaalinaya. Waxaa la sheegayaa in la boobayo xawaaladii ay dadku ku qaduunaayeen, kuwaasi oo la baabi'inayo islamarkaana laga taagayo dhismayaal hor leh. Waxaa la sheegayaa in xilliyada habeenkii la burburinayo xabaalahani, iyadoo intaa kadibna la seesanayo. Waxaa la dheehanayaa baloodho cusub oo afkaxaadha, kuwaasi oo hore u ahaa xabaalo ay dad dhintay ku duugan yihiin. Bulshada deegaanka oo aanu la kulannay ayaa noo sheegay wixii ay u soo joogeen amase ay indhahoodu qabteen. Waxaa loogu baaqay dadkii ay dadkoodu kaga aasnaayeen xabaalaha Naasa Hablood inay u soo gurmadaan ehelkoodii hore u godgalay, kuwaasi oo maanta u baahan in xawaaladooda la dabaqabteeyo.
Halkan waa xabaalihii qaybta Naasa Hablood ee qaybta Shiraaqle. Halkan waxaanu baaq uga diraynaa oo waxaanu u sheegaynaa ummadda Islaamka iyo dadka magaranaysa maamulka iyo dadka maxay ahayd Ilaahay hantida siiyey ee tijaarta iyo dadkii wax ku darsanayaba, xabaalahaas waxaanu u baaqaynaa in la dayactiro. Dayactirka ugu horeeya ee ugu muhiimsan waa in dayr lagu asturo, sida kuwa loo xabaalaha loo asturay ee ummadda ugu kacday in lagu kaco, in dadka maxay ahayde ay xabaalaha kan iswada gaadhsiiyaan, warkaas ay ka wada war helaan. Xabaalahan imika waxba laguma aaso, way buuxaan, laakiin dad baa dhibaato ku haya. Dadka magaalada oo ayaa dhibaato ku haya oo ka dhiganaya maxay ahayd baloodho intay xabaalaha habeenkii ku soo gudaan ayay xabaalihii aasayaan, deetana meeshii ayay baloodh ka soo jeedinayaan ama xabaale intay ka dhisaan baloodh baanu leenahay. Qaybo badan oo ka mida waa la googoostay, iyadoo xabaalihii ay laga masaxay ayaa baloodha laga dhigtay. Dhinacyo badan waa laga soo galay. Anigoo Axmed Cumara waxaan ka deganahay qayb ka mida, waan ka difaacaa qaybta itaalkayga, aad baan uga difaacay, waan ka ooday, waan isku dacaweynay. Dadka habeenkii xabaalaha baabiinaya, baloodhka ka dhisaaya, waan ka eriyey, waan isku ashkateynay ilaa saldhigga gacansiin aan ka helay. Waxaan markaa aad iyo aad u jecelahay in dadku xabaalaha usoo kacaan. Xabaalahaas waxaa dadka magaalado dhan ba ku aasan. Qofba qaar baa 10 kaga aasiyin baa nagu dhaarto, qaar 9 kaga aasiyin baa nagu dhaarto, qaar ehelkii dadkii ehelkii oo dhan ayaa lagu aasa ilaa 2000, ilaa 2000, ilaa 99-kii, ilaa 2000 waa lagu aasayey, ilaa intii xabaalaha la iibiyey ay buuxsameen ee laga wareegay mooyaane waa lagu aasayey. Iminkana way buuxaan oo waa xabaalihii garawaa iyo wax kalaa iska qabsaday, dayaca iyo laagaha iyo jeexjeexa iyo roobka, dadka kudaafadda iskarogooyinka kudaafadda ku daadinaya oo kale, dadkii ma qiimeynaya dadkii dhintay.
Duqii hore ee magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ballan qaaday inuu dayr ku wareejinayo xabaalaha Naasa Hablood, taas oo aan la arkin maadaama uu talada wareejiyey. Waxaa laga sugayaa duqa laxooska ah ee ceelka Hargeysa hebelkay Wiiwa inuu arrintan si deg dega wax uga qabto. Dhinaca kale, waxaa siri lagu wareejiyey buurta Naasa Hablood oo lagu seebiyey inay tahay goob dalxiis, taasi oo ay misna dhinacyada kaga meersan yihiin waxaad la amakaagayso ama aad la yaabayso. Waxaa gebi ahaanba xidhan iridda laga galo goobtan siliga lagu wareejiyey, halka aad arkayso siliga laftiisa oo la gogoostay.
Doc waxaa ku haya meel lagu soo qubo uuska iyo dheecaanka laga soo qaado xeradhiigta magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay hoganayaan dhammaanba habar dugaag xilli ay dad lasoo barakiciyey sinta ku hayaan, kuwaasi oo fayadhowrkooda aad u xun yahay.
Caasimaddii Hargeysa, astaanteedii, goobtii loo dalxiis tegi jiray ee Naasa Hablood ayaan joognaa. Waa tanoo shabag baa ku xidhan, waa goob dalxiis. Kudaafadiyo uusna waa lagu shubay, maatina waa la dejiyey. Maatida la dejiyey afarta harood laga dejiyey Naasa Hablood, duqsiga iyo caafimaad darrada iyo qarmuunka, ma astaantii dowladda hoose Naasa Hablood ee adduunka oo bilic weyneyd ayaa kudaafaddaa laga rari kari waayey.
Barbarka kale, xalka uskaga iyo qashinka suuliyada ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qubaa meel saaran buurta Naasa Hablood, halkaasi oo uu dheecaankuna ku gororo meel waadi ah ama dooxa oo gala deegaanka Dararweyne, agahaasi oo ah bogcadda ay booyaduhu biyaha uga soo dhaamiyaan ceelka Hargeysa. Ninaannu goobta kula kulannay ayaa noo caddeeyey sida wax u jiraan iyo xaaladda ka taagan meesha quruntay ee ay tuuran yihiin qashinka iyo qashaabiirku. Waxa uu sheegay in booyadaha ka shaqeeya suuliyada iyo xalka magaalada Hargeysa ay halkan ku soo qubaan wixii magaalada laga soo qaaday, iyadoo ay waxaasi ku biyo shubtaan doox gala Darar Weyne oo biyaha looga soo dhaamiyo magaalada Hargeysa.
Halkani waa halka lagu qubo bilaacadaha amba xaarka la keena Hargeysa dhexdeeda weeyaan, taasoo ku qulqulasa halku ka bilaabma dooxii Darar Weyne, dibna looga cabo Hargeysa uga cabtatay Hargeysa ilaa min warshadda kookaha samaysa ilaa Hargeysa wixii ku dhudhow oo dham halkaasaa la keenaa. Hargeysa haddana dib bay u cabtaa. Marka dooxaasuu qaadaa. Dooxani waa dooxii Darar Weyne. Halkan maxay ahaday dejin baa barakacyaala, barakac kalena uu ka sii shisheeya. Dooxaasuu u dhex qaadaa Darar Weyne, saasuu ku galaa. Booyadihii saxarada xaarka magaalada ama bilaacadaha soo qaadaya weeyaan.
Waxaa iyaduna gebi ahaanba istaagtay amase hakad la geliyey goob ay wakaaladda biyaha Hargeysa ugu tala gashay in lagu sifeeyo saxarada iyo kaadida suuliyada, taasi oo aan la ogeyn ilaa hadda waxaa loo joojiyey. Isaguna Rashiid Gaaruuf oo ku qalaadubi jiray inuu u sharaxan yahay xisbiga Kulmiye ayaa baraha bulshada ku soo girgiray qoraal caalwaay ah oo uu ku caddaynayo in lagaga adkaaday shirweyne ka qabsoomay magaalada Sheekh, kaasi oo ay ka qayb galeen dhammaanba haldoorka, waayeelka, waxgaradka iyo qaradhigtida beelaha Deeryahan ee Ciise Muuse. Waxa uu sheegay in goobta lagu kala calaf qaaday oo garabkoodii uu gobolbaasi u dumay, islamarkaana ay garan layihiin meel allaale iyo meel ay wax ka bilaabaan. Waxa uu sheegay inay shirka gunta ka soo toleen xukuumadda iyo xisbiga Waddani, kuwaasoo u toogahaya inay reerka Deeryahan la yidhi maxaafid noqdaan. Waxa uu ku muusanaabay inaanay taasi dhici doonin oo aanay yeeli doonin, oo uu reerku mucaarad yahay oo looga talinayo beertii uu Muuse Biixi ku lahaa duleedada ceelka Hargeysa. Wuxuu ku halaanhalay in shirkiiba lagala wareegay oo aan hansal laga qaadin oo aan tale la weydiinin oo meesha la iska maamulanayey. Dhawaaqan ayaa u muuqday in garabkii uu hogaaminaya Suldaan Ayaale Suldaan Maxamed Indhacasi ugu huubeeyeen qolyahan uu Rashiid Gaaraf ugu bawda dheer yahay, kuwaasi oo ku jira xaggu gebi xaggu gebi guntu walaca. Waxaa la arkayay iyadoo ay shirweynaha ka dhex muuqdaan amase ay isku laba rogayaan guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani Xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Dhukur, Xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan iyo weliba Suldaan Ayaale Suldaan Maxamed Indhacase. Welialkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka naga soo gaadhaya xaggaas iyo dhinaca bari ee Somaliland ayaa sheegaya inay soo dhaguugsan tahay ama ay dhabbada soo hayso afadii Jaamac Siyaad ee magaceeda la odhan jiray Fahiime Yuusuf Quuje. Fahiime Quuje ayaa mar ahaan jirtay gabadh magaceeda mar lasoo qaaday oo meel iska tiirisay duulka Isaaq iyo Majeerteen la yidhi, iyadoo midigta iyo bidixdaba kaga tuuri jirtay wadaamaha faylka ah oo isdaba jooga, kuwaas oo ay ku filfilagantay labada duul ee hareeraha ka xiga. Fahiime Yuusuf Quuje ayaa la weliyaa ka soo saarkii ama kasoo deebintii ciidamada Somaliland ee ka ceelhayn jiray Gooja Caddayeenta haysa. Mar kale waxay goobjoog ka ahayd Fahiime Yuusuf Quuje samayntii iyo suubintii wixii loo bixiyey Waqooyi Bari. Mar saddexaad waxaa loo doortay ama laga dhigay xildhibaan loo saanyaday maamulka cankamudka ee Waqooyi Bari, maadaama ay soo gaateen beesheeda ama beelaha Jaamacsiyaad. Muddo kadib waxaa taa ku xigtay isqordoof dhex maray iyada iyo ninka magaciisa la yidhi Hebelkay Firdhiye oo laga dhigay magalooti u taagan magaca Waqooyi Bari. Fahiime Quuje waxay mar gaadhay go'aan ah inaanay kusii noolaan karaynin ama aan lasii eegan karaynin meel u eg banqiyaabe ama meel baytal cadaala ah oo ku jirta cirkaa dheer, dhulkaa dheer amase goolle iyo labagaday. Ugu dambayntii Fahiime Quuje ayaa la sheegaya inay ka xuub siibatay xubinnimadii baarlamaanka ahayd ee mar lagu malgabay, taasoo ay sheegtay inaanay sii eegan karaynin meel aan maamul lahayn oo madax lahayn oo magac lahayn oo micno lahayn oo mijo lahayn oo mudan lahayn oo lagama maarmaan lahayn oo milge lahayn oo munad lahayn oo hablaha lagu kubsanayo oo sodoha lagu faraxumaynayo oo maryaha la isaga siibayo.
War murtiyeed ay soo saartay ayay ku sheegtay inay gebi ahaanba ka laabatay midnimadii Soomaali Weyn ee ay ku qaylin jirtay amase ay dibadda haysay. Waxay sheegtay inay heeryada u daadisay beelaha Dhulbaanta ee wambarka ku malgabay, iyadoo gaballa ka caddaysay in af ka saartay oo ku laabatay dalkeedii Somaliland iyo ceelka Hargeysa. Waxay sheegtay inay ka dabshidan doonto gurigeedii dayaxa lahaa.